Bismillaah. Anigoo ah Shaafici Macalim Axmed, haddii ay beedmo waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Cibaaro. Gabaygaas oo jawaab u ah gabaygii uu dhowaan soo tiriyey Abwaan Farxaan Kare, wuxuuna ku bilaabanayaa:
Indhaweyd bacaynlayda gabay waanigan curine, ma cabaynin maasooyinkii igu cilalaye, xalun baan cawiskii akhriyey wadh cibaaralaye, su'aalahan cudoone ka yimid cidhibka Soomaali, aaladahan cawiskiiyo codku lalisku soo tuuray, markaan calaaliyen dhuuxa iyo ciriqa baandheeyey, shimbir weli codkiisu ciyaacayna duuyaaye, cigalaan ku leeyahay farxan wadhna waan celine, cigalaan ku leeyahay farxan wadhna waan celine, hashi aan carmaal iyo ka shubay ceelka gaaladiida, agankoo caleliyo hashaankayn cosoba geynay, cidhibkii Wardheer iyo hashaan cadaala jeesinay, iyadoo cirbida leh hashaan daba caraabaynay, waxay carisaha daba markay fooshi ceelin weyday, ee calaacashiiso ridiyo cagaha meeshooda, doobigaan culayniyo waxaan gorof cidaadaynay, candhadii hadday madhanto cana laga waayey, oy caydi kiicin weyday iyo canugii ooyaaye, oy caydi kiicin weyday iyo canugii ooyaayey, caqligay haddaan maamiyoon ciriqa bandheeyo, gobaannimada calankii wax badan curadda loo waayey, ee hooya caanale dartii cadowgu gogooyey, halgankii caddaan iyo madow laysu cunay waayo, ee ciidda lagu aasay bay camal sifaysaaye, ee ciidda lagu aasay bay camal sifaysaaye, ceelkaad qodayseed wax badan ciidda kooru moostay, markuu cuudka laastiyo wixii cudud gufaanayey, carabkaba wax qoyiyo haddii cagad laga waayey, caqligay haddaan maamiyoon ciriqa baandheeyo, waa shidaalka ceelkeenna ee cadowgu dhuuqaaye, intaa cirira loo aynabiyo caalimkiiyo sheekha, ciiddaa ka badan wiilashuu cunay waraabuye, weligoodna cagmay ka helin caynkastuu yahay. Culimada ninkaad mooday iyo caalimkiiyo sheekha, culimada ninkaad mooday iyo caalimkiiyo sheekha, ee Cimraana joogtiyo inuu cabasa sheegaye, garan waayey cankiiyo fadi waa cibri iyo yaabe, marka horaba camu ahaa loo cumaamaday, marka horaba camu ahaa loo cumaamadaye, mar hadduu cilmiga qoodhuyey jaahil caaga weyn leh, oo duubcad loo xidhay ragaan cabasa sheegayn, way carruurii wada lusheen camadhaga weynta, calaamay qiyaamaha u tay cirtay dunidiiye, xadiis baa caddeeyo midda cadilka yidhiye. Ashkirkii cudoona markay ciro kor u dusho, baroorkaan cidgaadhayn markuu cadowga hoomayo, hadduu camalka diinkii noqdo cuduuda naafoobay, cidhbaahay musbaarkaga mudeen lagu ceshiimayne, niman cadhaa ka yaabay ninbaa gooyey cagihiye, langadhe miyuu caraari kari waa cibriyo yaabe. Saankii carraabee u kacay cidhibka gaaroodi, ee ubax xasuus yeeshay iyo keencosooba jiidhay, ee omoska cidihii ku furay cirigii iyo boodhka, waa cibaara yabliyo waxaan cidi ka sheekaynay, waa lama canaanta ninka caniyi qubaye. War waa lama canaanta ninka dashay canaaye, inta ay cajuusta lamaan cidhibka noo joogto, buulka cariishka leh intii cawda lagu seexan, kitaabkii carfoona intaan cidiba eegaynin.
Sama lagu caweeyo wanaag waa cirka u ture, carcaraabku waawi ninkii ceshka sugayowe. Guxusha caddaadiyo haddaan caqil taalinaynin, codkii uu yidhaahdada haddaan cidiba qiimaynin, sidii ay dhalarciyey hadduu camaaladeed yeesho, diindhaha inuu caydhsado cidda kala miso, oo carruurta ushabaha cadi way noqone. Cirka oo gedan moy hawadu kore ceelisaysay, waxaad caydhka moodaysay iyo roobab curanaya, tumay baa carraadi jiidhay oo ciddii aan nabine nayla jaliye caws mubasha waa cibriyo yaabe. Gesigeenni canbaxay markii cadowga laysmaago, in caara dubtiyo ka baqin haligiiya ciska, sida hori caanale hadduu maanta cararayo, calaamada wixii keenay iyo caabuqi yeelka iyo caynka u shabahan ku cabirayaye, balan celiyo fallada tixbaan soo carcoriye. Balan celiyo fallada tixbaan soo carcoriye. Haddii cooba weynow ritiga caawis lagu qooqsho, oo qaansa camalkeed noqdo cadayka dhuubnaado, oo caalihii wadayaaloor cagad midigaysto, ciladaa haddii lagu duwiyo cimilka meeshiisa, carabkii horeetiyo asoo curadda sheemaya, haddii caasha laysaro mid kale cududna aan dhaamin, inkastuu cunayay ratigu waye laga cagay, haddii cududa haddii laga jafo loo afcelinayo, inuu caraari waa shay la hubo cubo weynuuye, cirirkii tolwaayaa ka dhigan caynkan oo kalaaye. Cirirkii tolwaayeen lahayn cudud walaalaysa, ee cadowga lagu daawadeen ara loo celinin, inkastuu cargaagtamo sidii coflihii yayeyga, inuu cararo soo shay gariyo cadi noqon mayso. Mar haddayna caynlayda gabay caabuq bi'inaynin, ama aan tolka ceebtan iyo cudurka waan toobin, inaan gabay cabbayayi waayi cilmi la'aane, cidhidhiga rabow naga dulqaad caadil baa tahaye.